Oo aan joogno magaalada Laascaanood, wixii ka dhacay meesha la dhaho gobolka Sool SSC, wixii loo geystay iyo xasuuqii lagu sameeyey annagoo ka jawaabayna. Waxaan u malaynayaa dee inay ka baxday meesha, waana la xasuuqay dee qoladan aanu dariska nahay ee Somaliland oran jirtay, meesha waa ka baxday. Waxaan idiin sheegaynaa inaan haddaanay ku noqon fariismahoodii ay ka soo kictimeen inaannu tallaabo sharciga ka qaadayno oo aan loo kala harayn haddii aan wiil hal naaskeed gaaraan naga harayn. Dagaalkaas waa dagaal dalkayagii oo lagu soo duulay, dadkayagii oo la baabi'iyey, maatadii iyo carruurtii oo la xasuuqay. Faraha kama laabanayno, umana jeedi karo. Waxaan leeyahay inta nabadda joogtaa ninba laba nin leegyahay baa layidhi. Haddii aan la dayn waxa faragelinta, haddaan lagala bixin Sool iyo Sanaag iyo Cayn, wixii la arkay wax ka daran baa indhaa laga qaadaya. Nabaddu nina lama dhalanayo, inkastuu isaga dani ugu jirtaa. Ninkii nabadda diidaa colaad wuxuu ka helo iyo waxba naga siin. Muuse Biixi Cabdi, oday Soomaaliyeed, askari indha adag, dalka iyo dadka adeer gacal iyo tasho nin baa la kaa dhigay. Wallaahi bilaahi tallaahi baadan colaad iyo khasab noogaga dhigayn Somaliland aanaan ahayn inaadan nagaga dhigayn.
Madaxweyne, su'aal baan weydiinaya.
Haye adeer macaan.
Maamulka Somaliland ama SLM wuxuu leeyahay dagaalka Laascaanood ka socda oo aynu ognahay ciidamada SSC iyo jabhadda SLM u dhexeeya oo caalamkuna laga ogyahay. Puntland baana weeraraysa oo Maxaa ka leedahay arrintaas?
Waxaa waxba kama jiraan adeer dalka. Waxaan ka leeyahay adeer, Puntland wax la yidhaahdo oo ku weeraraya ma jiraane. Dadkii dalka lahaaba weeye dadka dagaalku aad madaafiicda la dhacayseen. SSC, shacabkii SSC weeye dadku kula dagaalamaya. Wax Puntland la yidhaahdo iyo maamul kale oo halka ka dagaalamaya iyo midna ma jiro. Waa dadkii u dhashay oo uu xasuuqayay Muuse Biixi. SSC weeye dadka meesha ka dagaalamaya. Waxaas waa sheeko, waana sheekaduna waa iska dhammaan.